Ciidamadii markaasi Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa ee Owdiinle ka soo baxay waxa ay ku sugan yihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo, deegaan hoos yimaada ayay ku sugan yihiin.
Isku miilanka siyaasadeed iyo damaca halka dhinac ah ee dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid soo dedejinaya colaad sokeeye iyo dagaal ka curta deegaano ka tirsan gobolka Baay, waana midda markasta fariimaha amni ee ay gudbinayaan saraakiisha ammaanka gobolka Baay iyo midka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la xiriira in dagaal looga cabsi qabo deegaanada gobolka Baay. Hase ahaatee, maxaa dhacay saacadihii ina weedaartay? Ciidamo daacad uu ahaa hogaankii hore ee xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saldhigyo iyo sidoo kale goobo gabaad ah ka sameystay deegaan lagu magacaabo Yurkud ee dhaca gobolka Baay, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay saldhigyo cusub ka sameysteen ciidamadan taageersan madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in ay arkeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo kusoo qulqulaya deegaanka Yurkud, halkaasi oo ay fariisimo xoogan ka sameysteen, kuwaasi oo si weyn shacabka ay uga cabsi qabaan in ay ku dagaalamaan iyaga iyo ciidanka dowladda. Waxaana ay durbe halkaa ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhan ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, xogta aan helayno ayaa intaa ku daraya in ciidamada dowladda iyo saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhan ah saldhigga ciidan ama fariisimaha ay sameysteen ciidankii daacadda uu ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eriye ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, deegaanka Yurkud ee gobolka Baydhaca. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya oo hadda inta badan gacanta ku haysa gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo oo ah halka ay ka dhici doonto loolanka siyaasadeed ee doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo markii horeba xisbiga GSP uu ku dhawaaqay musharaxiisa u taagan xilka madaxweynaha in uu noqon doono afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaada ee Soomaaliya. Aan usoo laabanay, xaaladda ka taagan Yurkud ayaa hadda ah mid aada u cabsi ah, iyadoo shacabka ay ka cabanayaan. Aan usoo laabanay, xaaladda deegaanka Yurkud ayaa hadda aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal xoogan oo saameyn xoogan ku yeesha shacabka rayidka ahi ee halkaasi degan, iyadoo ay suuragal tahay in halkaasi uu ka qarxo iska hor imaad si toosa u dhex mara ciidanka dowladda iyo ciidamadan oo daacad u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eriye ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, telefishinka Dhami Somali TV oo u dhabagelaya xogta ku aadan ciidankan fariisimaha ka sameystay deegaanka Yurkud ee dhaca gobolka Baay ayaan isku daynay in aan la xiriirno darafka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirta wax war ah oo aynu ka helnay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Balse saraakiil qaarkood ayaa inoo sheegay in dhagmaqal ay ku tahay ciidanka halkaasi fariisimo ka samaystay, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay ka dhuursugi doonaan tallaabada ay qaadi doonaan. Arrinkan ayaa barbilow u noqonaya xiisada siyaasadeed ee gacanka hadalka isku bedeli karta ee ka taagan gobolka Baay, kadib markii maalin ka hor taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Cornel Madey, uu goob fagaare ah ka sheegay in ay kasoo horjeedaan damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorashada halka dhinaca ee qof iyo codka, isaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in lagu tumanayo masiirka shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay kusoo duushay beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Laakiin taa bedelkeeda uu hoosta ka xariiqay, carabkana ku adkeeyey in ay ka hortegi doonaan damac kasta Villa Soomaaliya ay ka wado in ay ka dhaqangeliso deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin sida intiina badan aada la socotaan, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa hadda fariisimaha ugu badan ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ee gobolka Baay ka tirsan, waxaana ujeedka uu yahay sidii si nabdoon doorashada ay uga dhici lahayd deegaanada gobolka Baay ee doorashada qof iyo codka ee golaha wakiilada iyo midka golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ah doorasho qof iyo coda oo ay gardaadinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin arrinta ugu xiisaha badan ee la dhursugaya ayaa ah doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dastuurka cusubna uu qeexayo in doorashadaasi ay noqoto mid cod gacantaag ah lagu dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana midda ay ka biyo diidan yihiin ciidanka iyo saraakiisha Koonfur Galbeed hore uga tirsanaa, laakiin hadda sheegay in ay u taagan yihiin difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliya Maadey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay haatan u diyaarsan yihiin dagaal nooc kasta uu noqdo oo lagu soo qaado, iyaguna Ay diyaar u yihiin in ay duulaan qaadaan oo magaalada Baydhabo ay qabsadaan kana saaraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee daacadda u ah dowladda federaalka, laakiin deegaanahan kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, taliyaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan marnaba ka ogolaan doonin dowladda Soomaaliya in si dhib yar damaceeda uga hirgeliso deegaanada Koonfur Galbeed, hase ahaatee ay ka hortegi doonaan. Laakiin arinta ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah ciidankan saldhigga ka sameystay deegaanka Yurkud ee ka tirsan gobolka Baay, iyagoo sheegay in ay dadaal xoogan ku bixin doonaan sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Baydhabo ugana xoreyn lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ama inraadee kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daacadda u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ciidamadii markaasi Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa ee Awdiinle kasoo baxay waxa ay ku sugan yihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo, deegaan hoos yimaada ayay ku sugan yihiin oo ka tirsan gobolka Gedo, ayagoona markaasi sita gawaari markaasi dagaalka ah, sida gawaarida markaasi ciidamada sida dhishiikaha iyo sidoo kale ilaa iyo waxay ilaa 16 gawaari ayaa laigu sheegay, si dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, in ay wataan ciidamada mucaaradka ee Cabdicasiis Laftagareen taabacsan. Duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin oo waa loo diidan yahay in ay magaalada soo galaan. Waxaa markaasi amarkaasi waxa uu kasoo baxay maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale Doolow oo iyagoona iska diiday in ay soo galaan ciidamada dowladda, markaasi ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee laga soo cershay degmada Awdinle ee gobolka Bay. Way diideen inay soo galaan sababo amni awgeed oo markaasi keeni karta qalqal amni oo ka dhaca gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa ay jiraan in ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee ku sugan markaasi soo baacsaday ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen, iyaguna ay ku daba jiraan ciidamada markaasi taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ku sugan qaybo kamid ah gobolka Gedo. Ciidamada markaasi haddii ay soo galaan degmada Luuq, koorimaad kale oo markaasi u dhexeeya ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo, waa laga yaabaa in ay markaasi u gudbaan dhanka iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku haya, iyaguna sida wararka qaar ay sheegayaan waxa ay diidan yihiin in ay soo galaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen.
Hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid ayaa shalay, sida aan tabinay, deg deg u tagay, isagoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee ay isku heebta yihiin madaxweynihii xukunka xoogga looga erya ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin kulankii uu la qaatay wax natiijo ah kama aysan soo bixin. Arrintan ayaa u muuqata mid kusoo biyo shubanaysa in ay dagaal gacanka hadala ka dhacan deegaano ka tirsan gobolka Baay, maadaama beelaha qaarkood ay qaadacsan yihiin sida ay dowladda federaalka wax u wado. Inkastoo dowladda Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay ciidamo kala duwan ku daabulaysa deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo isku dayeysa in doorashadu ay noqoto mid si hufan nabdoon ku dhacda, laakiin lama oga wax isbedeli doono. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.